Midigayga iyo dad qaasoon jeclahay bes ay igala xidhiidhaan iyo ciyaalka xaafadda besaan aan qolkayga jifka la aadaa, kuwa kale meeshaan uga tagaa. Marka talo talo adeer, hello, asalaamu calaykum adeer, this is Bella Hiran. Bella Hiran, how are you? Adeer, please, can you come to my room, please, please? I am live. Bella Hiran, why are you live this time? Bello adeer, please, these people wallahi way iga maseersan yihiin. These people oo i attack gareeyey oo too much attack adeer, wallahi bila disgusting waay dadka wallahi adeer oo isoo attack gareeyey oo igu soo diray adeer naagtii oo carabka la-eed oo laysoo caayay adeer, anigay igu yihiin jealous. Please come to me, please, please come to me. Haye, marka haddii lagu soo caayo Beelihiraane, are you want anigana i wake up garayso oo jiifkayga iga baasbaxdo oo adig ku imaado, maxkamaddaan ma shaqaynayso, maxkamaddaan ma shaqaynayso. U diyaar garooba barnaamijkii Omar iyo Daahir Calasow. Waxaan ka dhahaya idinka Allahu aclam, waxaan ka dhahaya Allahu aclam. U diyaar garooba barnaamijka. Waayahay, bismillaahi araxmaan raxiim. Magaca guud iyo magaca gaar ahaan, naxariista guud, naxariista gaar ahaan, naxariis korkiina Allah ka yeelo dhammaantiin. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed, ku saliya nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye dhibka Allah naga dulqaado, dadka Soomaali dhibaato Allah ka dulqaado, wixii sixir iyo saangudub iyo dhibaato nagu hayaan Allah naga qabto. Jameecadeenna annaga jameecana dad wada dhashay oo walaalahana, tiimkeena meesha habeen ku sheekaysta, annagu innaga wax isiina tiim shaloo tiim mataqaanaa, tiimka tiim waxaan nahay laba laba doolar, $5, 100 100 doolar, laba laba boqoloo doolar aan isku dardarsannaa, annaga wax siina. Qofka noo yimaado u kala kicinaa, hoo dhag, intaan adig qaado, adi intaan qaado. Marka awlaadda baar Allah nooga dhigo. Qofka awlaad haysana awlaad Allah siiyo. Qofka waalidka ka xanuunsay Allah caafiyo. Qofka isaga xanuunsan Allah caafiyo idinka Ilaahay. Qof kastoo xanuunsan Allah caafiyo, tiimkeena ka tirsan idinka Ilaahay. Qof kastoo tiimkan ka mid ah ee xanuunsan Allah caafiyo. Qofkii muraad leh muraadka Allah caafiyo. Qofkii muraad leh muraadka Allah minu dhaha waalidka Allah caafiyo. Inta uu waalidkoo dhintana Jannatulfardows Allah geeyo. Hooyadayna soo korisay ee nagu soo jirinta cabeeshay, inta hooyooyinkooda dhinteen Ilaahay oo naxariisto. Hooyo waa hooyo. Inta aabbayaashay dhinta aabbayaal Allah u naxariisto. Intuu aabbahood dhinta aabbahood Allah u naxariisto. Hooyaday aabbahood dhinteen, inta ilamida waalidkood Allah u naxariisto kulligood. Kii hooye ka dhimatay, kii ay aabba ka dhimatay, kulli Allah u naxariisto. Maantana waa jilci jimce. Qof kasta salliga nabiga ha u akhriyo. Qof kasta laba qolwal, saddex qolwal wuxuu ka gaara ha u akhriyo. Waalidka waxbayna geliyeen, waalidka aan waxgelino. Waalidku hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba wakti bayna geliyeen. Hooyadu calooshay nagu soo qaaday, wayna nuujisay, wayna korisay, wayna foolatay. Waxa weeyaan la iloobin. Aan wax u bixin xoogaa sadaqa ah, masaajida dugsida aan wax ugu darno. Waxa weeye intaasaa layr loo shidayaasaa leeyahay. Cunugaagii aad dhashay ayaa wuxuu kuu sadaqeeyey intaas. Qabrigaa loo waasicinaya, ciriiriga qabrigaa loo waasicinaya, layr baa loo shidayaa. Qof kastoo wixii aad meesha aad wax ku diran karta aad taqaane wax u bixi oo ha isdhihinin lacag la'aan baa iskuma haysay, waa fiicnaanaysaa. Intaa waxaan u gudbaya arrinta waalidka. Waxay wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahi, anoo Daahir Cabdulla Cali Suba cafisa saamaxuu iga yahay Omar Barbar, Cumar Saciid ama Omar Barbar waxa u taqaanaan, cafis uu iga yahay, cafis saamax uga yahay. Anoo uma qabo, waana cafiyey. Kiiska gabadha wacdaanka ah aan kaga warramaya. Kiiska gabadha wacdaanka ah waa runtii asaa qabay, meher xalaalu ku qabay. Hadalka waxaa run laga sheego. Gabadhaasina waa run, lacag buu ka qabaa, laakiin waa runtii anaa u diray Canada. Gabadhaas Aamina la yidhaahdaa. Gabadhaas waxaa ka dhintay oo qabay Doctor Cabdicasiis Axmed Xasan, dhakhtarkii shiiqaalka ahaa ee Xamar dhakhaatiirta ugu waaweyn ka mid ahaa ee maalqabeenka ahaa ayaa gabadhaa ka dhintay. Waa gabarh wacdaana, Holan bay deganta.
Holan bay degan tahay. Waxaa ka dhintay Doctor Cabdicasiis Axmed Xasan. Ceelasha Biyaha waa la wada yaqaanaa deganaaya. Gabadhaas intaa idinku keenayaa, Aamina la yidhahdaa, gabar fiican oo baari ah weeye, oo aniga saaxiibana aan ah. Omaar gabadhaas lacag $50,000 oo wiil ganacsiga gelinaa oo afka iska mariya, asagana waxaa laga yaabaa dhallinyaro inay qaatay. Aniga Omaar waa runtii waa la dagaalay. Waa runtiis gabadha inta ka baxday Kanada aaday. Waa runtiis buuqa ku furay. Waxa uu iga sheegay oo dhan Omaar been ma aha. Ilaah haddaan ka boqo. Aniga wuxuu iga sheegay uu lee Daahir uu ii geystay, intuu afkiisa kaga sheegay waa run. Saa darteed hadda waxaan lee caf saamax gabadhina. Omarow waa sukii keenayaa hadaar telefoon wada hadla. Gabadhaasi waa xumaysay, cafis ka dalbo, cafis gabadhaas ka dalbo, isna cafiya, saa isku cafinoo kale. Adiguna Allah kuu fududay dhibkaaga, adigu dhibkaaga iyo wixii cadowga Allah kaa qabto, Allahna kuu fududeeyo. Marka aan kula dagaalayno hadda gocamayno, dhihi mayno waxaasaas dhahna iyo sababtaasaan kula dagaalnay, laakiin aniga ma ogeyn, Ilaah baa igu og. Ani saaxiibkii waa iskalaaji, laakiin aniga ma ogeyn inaad isku haysataan arrin oo jufo iyo Cumarnimo iyo Ciisanimo iyo inuu ka xun yahay inaad adiga tahay qof oo fanaana iyo aniga ma ogeyn. Ani arrimo kaletaa ogeyd oo gabadhaas ka dhalatay. Arrintaasaa aniga la iisoo dhex maray, arrintaasaana ka shaqaynayay. That's why sababtaasayna ahayd wixii arrin Jarmal ka dhacaysay iyo tii Kenya ka dhacaysay iyo howlahaas, arrintaasay ahayd. Dee hadda waan reer Mudugaana, annaga xaldhaleen ka nahay. Wixii dhex maray in sacadanimo jeerteen wax dhex mara weeye. Cafis saamax. Xaldhale ka noqo, ana xaldhaleen ka noqday. Dadkana Allah kaa qabtay cadowgaaga. Hawshaadana kuma jiraba aniga. Xalanba kaa saaraba nin daacadaad tah. Waxaan kaloo ogaaday inaad fiyowda 100% xaba qaladan aad lahaynba. Saa u xasuusta sheekooyinka iyo taariikhaha, qof waalan uma xasuusan karaba. Everything aad ka hadasho ku dhegeysanaya. Arrinta Cawaala sax waay, arrimaha kale fariinta kaa sax waay. Aniga waa ogtaa fariintaa ku dhex jiray, wax aana aniga ogeyn. Arrinta hooyo DJ Suweer iyo Cabdifataax sax waa, saa u haashay. Wax kasta waa ogaa. Marka waxaa ogaaday niyow ma waalid, xabana ma qabtid, hal xabo ex ma qabtid, ex ma qabtid. Haddaa u baahan tahay halka lagaa galay xooggeeda u baahan tahana iyo big problem kugu dhacay oo ku dawoobayso lagu siinaa. Haddaa u baahan tahay in arrintaas lagu qisho, saa u dawowdo oo waxyaabaha lagaga adkaanayo aa uga guulaysato, qishkaas waa lagu siinaa. Laakiin markii qishkaas lagu siiyo, annagaa na soo dabageli, haddana buuqa nagu soo furin. Marka arrintaas intaasaa uga jawaabaya ninka la yidhaahdo, ninka odaga ah ee dhallinyarada ah. Ilaahayna caafimaad ha siiyo, hadda uu caafimaad qaba 100%. Howlahana Allah u fududeeyo. Anigana qof isma haysano. Annaga isma haysano. Iskalaajiyaan rabaa markaan la hadlo. Iskalaajiyow, haddaan nin raga tahay, ninkaasi waa isdhiibe. Ninkaas haddaan nin raga tahay oo wax garta, ninkaa waa isdhiibe. Ninkaas videogiisa lasoo duubaa laga soo diray. Wuxuu ku dhahay, "Iskalaajiyo brother, maxaan kuu sameeyaa?" Wuxuu kuu soo qaata sheekooyin badan oo musasala. Wuxuu ku dhahay, "Brother, aniga inta iska jooga, adigana gabdhihii Cumar Maxamuuda wax walba shopping ku samaynaya, kuu imaanaya, ku ixtiraamaya. Cumar Maxamuuda madaxa ku saaranaya, nin Cumar Maxamuudaan ahay, cafaaraha kuma jiro, nin ciyaalka xaafadaan ahay, meelo iska warwareegaan ahay. Brother, intaas ka badan maxaa iga rabtaa?" Ku dhaha. "Intaas ka badan, brother, maxaa iga rabtaa? Ani ma xiirtaa?" ku dhaha. "Sida adoo kalentaa timaha ma soo xiirtaa? Hal ilmi iska soo ridaa?" ku dhaha. Ninka intaas ku dhahay oo ku yidhi, "Sidaa misuu ka ekaysiiyaa? Ma ku qancaysa?" Adoo ku yidhi. Maxaa kuu sameeya intaa ka badan? Wax uu ku dhihi karo oo intaa ka badan nin rag ku dhihi lamaa jiro. Walaa gacmaha kor taag. Iskalaaj saaxiibkee taani ogta aniga adig best friend isaana, dadka isku dhowna. Gacmaha kor taag, raganimo ha dhudhuman.
Soo fadhiiso, soo hadal, video soo duub ama maxkamadda imow, dheh lejanaad tahay, was cafine, farahna ka qaad qajaruufo dambo dhamay. Ninkaas buuq intiisa la eg ayaa ku furan. Ninkaas nin raga waaye. Wuxuu ku yidhi inaad maxaa iga rabtaa, maxaa kuu dhiman ku ina adeer qofku yidhi. Aniga ma aqaan sida loogu daba joogsado ninka ragga. Waa la dagaalaa. Ninkaas waa la dagaalnay. Iskalaajiyow, wixii aan qarbudi karna waa qarbudnay, buuq oo ku furi karna waa ku furnay, haddana ka qalay. Anigoo nin sacadoo Habar Gidira waa ka laandheeriyey. Hadal las dhadhaha waa las dhahaa, soo maa? Ka laandheeray adigana nacallaa kugu oli weysay. Nin Ciise Maxamuud tahay ceebayna. Ka laandheeray adiga, ka laandheeray, faraha ka qaad wixiisa, shaqadiisa ha wato. Ciyaal kaleento ee uu soo tiriyey ee aan weli is soo dhiibin, intay iska soo dhiibayaan kuwad ma annaga dhalna intay kaga imaanayaan madaxaaga iskalaajiyo, madaxaaga oo bidaartaada diiran intay ka shumanayaan kuwad, intay ka soo fadhiisanayaan meediyaas dhiibayaan ku dhahayan abeed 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 ka shaqayso. Ha fuustooyinka ku riix adig, fuustooyinka habeenkaa riixdaa, silentyaa ku riixdaa fuustooyinka, riix, ha ku riix ilaa ay sida Omar inta ka waashaan ay jidka maraan oo ay ka soo fiyoobaadaan. Waxaa ku samay karta ku samay. Markii ay soo waashaan maxkamadda keen dhig joojina u samayna anigana. Intaasi waa intaas. War qodob kaloo xasaasiya jira, ha, qodob kaloo xasaasiya jira. Waaya anaa lacagta gabadha ka qaadaay, soo ballan qaada, soo bixinaa weli. Anaa siinaa ninkaas information, anaa siinaa dhimal waxaad dhimal ninkaas ka fiicnaana. Waaya waxa weeye intiina hal ku jirto, yaa weeye ninka raba inuu arko walaashii oo nin inaag ay isku haystaan? Yaa raba inuu arko walaashii isaga dhalatay oo nin inta shukaansado oo bahdilaya, life ku bahdilayo, u ooyeysa, iska soo duubaysa iyadoo ninta fiqfiq jiifka? Ninka raba yaa waay? Ninka raba walaashii insaan loo bahdilo yaa waay? I know walaashiis viewerta, walaashiis viewers weeye, dramay samaynayaan, I know, but annaga dhaqan ahaan ani Daaroodka ma aqaano. Annaga Hawiye haddaan nahay, gabdhaha Hawiyaha cawrada qaliya lagu soo koriyo wax leedo. Annaga waxaa nagula soo koriyey Hawiye haddaan nahay, gabadha heblaayay cawradaada qarso, nayaa dhuuqdhuuqda jooji, nayaa is aruuri. Hawiyaha, gabdhaha Hawiyaha, gabdhaha ugu fiican Soomaali wey. Waa la soo baaray. Wax dhaqankaas Daarood naga soo daba dhow Mariixaankaa ka jira. Wax gabar aruursan oo si akhlaaqla u nool oo aanan futada dadku hor ruxayn Mariixaana ka jira Daaroodka intaan ka arka ani. Ma fahamta? Haddaba waxaan la hadlayaa gabadha adeer ku tahay, gabadha abtigu tahay, gabadha kula dhalatay. Haddii halkaan lagu bahdilaayo oo ninaan kaa soo doonan oon ku dhihin waan rabaa, oo isaga baashaalaayo oo dhahayo iyo ooy, oo hadba dadka hortooda ku bahdilaayo, ama riwaayad ha jasho ama view ha ahaato ama run ahaato, brother, haddaa xaliso weysa dado qolaa tahay. Waxaa kula dhashaa naag caadi maaha, shuubo wa. Anaa ku sheegay, if you are Hawiye, if you are Daarood, haddii walaasha ay life nin ugu ooynayso adigna wax ka qaban karin, my brother, you have a big problem for sure. Anaa ku sheegay, ragga lama kabtami kartid. Waxaa hadda halkan TikTok aan ka arkayna ka dhacayana meega lasugu qaadana. Markii aa hadasho waxaa dhaha warya maanaa ila hadli kartaa adoo walaasha ay shubo weyn tahay oo nin halkaas u ooyeysa alku dhahaa, maxaa ku jawaabi? Waxa aad ninka aad la kaftamaysa ugu jawaabaysa bii sheegi kartaa? No, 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 no. Waxaa kaloo taasoo la mid ah, haddii walaashaa ninkii qabo oo bahdilaayo oo dhaqaale darro iyo financial problem la ooyeyso oo ay halkaan imaanaysa maxkamadda.
Oodan inta walaasha u timaaday dhihi karin, "Walaashay waxay rabtaa, anaa u xalinayeen, iisoo deji," haddaa ay dhihi karin oodan caawiso karin, my brother, you are nothing. Ma kaftami kartid, nothing. Ninka ragga ah waa inuu walaashii ceebteeda asturo karo. Waa inuu ceebta walaashii asturo karto. Tiimka la soo qaado, kor ha loo soo qaado. Soo qaada, soo qaada, soo qaada, soo qaada. Soy soo iyo Maxamed Daawudi korkeena. Marka sheekada taasa uga baxay.